Waxaanu qaadanaynaa saxaabiga ku xiga waa Cabbaad bin Bishri. Saxaabiga markaa lagu magacaabo halaaatun, saddex nin oo min alansaari, reer Madiine ah. Lam yakun muusan ahayn axadun qof oo yasmuu calayhim ka sarreeya dushooda fadlan, xagga fadliga iyo wanaagga. Tirse saddexdooda waa Sacad bin Mucaad kow dheh, waa Usayd bin Xudayr oo aanu soo qaadanay laba dheh, iyo waa Cabbaad bin Bishrin oo aan maanta qaadanayno. Caaishaa tiri oo mu'miniinta hooyadood ahayd, Cabbaad bin Bishrin ismun waa magac wadii'un iftiin badan, mushriqun iftiimaya, haddana waa magac iftiin iyo u saaxiib ah mushriq fii taariikhi dacwa, dacwada taariikhdeeda almuxammadiyatu ee Nebi Moxamed loo nisbeeyey. In nashadtuhu haddaad naadiso ka dhex baarbaarto, in nashadtuhu haddaad raadraadiso bayna alcubbaadi, dadka cubbaadda ah ee aad Ilaahay u caabuda, wajadtuhu waxaad helaysaa Cabbaad attaqiyun inuu yahay, waxaad helaysaa attaqiyun inuu taqi yahay, annaqiyun saafi inuu yahay, qawaama alleyli habeenkii istaagid badan, biajzaa'i alqur'aan, qur'aanka jusasyaalkiisa ku istaagay akhriyaa. Wa in talabtuu haddaad ka dhex raarraadiso bayna alabtaali, geesiyaasha baynkoodana, alaftu waxaad helaysaa alkamiyun soo majeesta inuu yahay libaax ah, alxamiyu ilaalin badan oo aad u waardiyeeya muslimiintii islaamkaba, khawaadan dhex gelid badan oo ku dhex dabaasha almacaarika dagaalyada, iclaa'an korqaadid likelimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa korqaadkeeda. Wa in baxafta haddaad ka baarbaarto canhu xaggiisa bayna alwulaad, madaxda baynkooda, madaxda haddaad ka dhex raaraadisana, ra'ayta waxaad arkaysaa alqawiyu almu'taminu, mid xoog badan oo lagu Aamina inuu yahay calaa amwaali almuslimiin, muslimiinta maalkooda. Madaxna wuu noqon karaa, geesna wuu noqon karaa, waana cibaado badan yahay. Xataa qaalat, ilaa ay tiri Caaisha radia allahu canha fiihi asaga iyo wa fii itnaynin laba aakharayni ee kale oo min bani qowmihi reer tolkiisii ah, halaaatun saddex oo min alansaari reer ansaareed ah, lam yakun axadun qof ma ahaanin yasmuu ka sarreeya calayhim korkooda fadlan xagga sharafta, kulluhum saddexdoodana min bani Cabdilashhali, waa reer bani Cabdilashhal, waa Sacd ibnu Mucaad, waa Usayd ibnu Xudayr iyo Cabbaad bin Bashrin. Wa kaana Cabbaad wuxuu ahaa bin Bishrin alashhaliyu, reer Ashhali loo nisbeeyey, xiina wakhtigii laaxa uu soo daahiray, xiina wakhtigii laaxa uu soo banbaxay, uu ka soo iftiimay fii aafaaqi Yahriba, magaalada Madiina darafyaalkeeda, awalu shucaacin iftiinkii ugu horreeyey oo min ashicati alhidaayati, hanuunka nuurkiisii ah, hanuunkii almuxammadiyati, Muxamed loo nisbeeyey, waa nebigee. Fatan buu ahaa shaab mawfuura ashabaabi, dhallinyaronimadiisu ay buuxdo, gadu lihaabi, maqaarkiisa uu jilcan yahay, waa canug yaroo dhallinyaro ah oo markaas soo baxay. Tacrif waad aqoonsanaysaa fii wejhi wejigiisa nudrata alcafaafi, dhowrsanaanta iftiinkeeda, iyo waduhri daahir noqoshada dembiga, wasaqda waxa dhallinyarada lagu yaqaano ayuu ka daahir ahaa, cafaafna markaa wuu ahaa. Wa talmaxu waxaa ka soo bidhaamahayey oo laga dareemayo oo laga arkahayey fii tasarufaatihi dhaqankiisa, waa tasarufaadkiisee, rasaanata alkuhuuli, ragga garmadoobayaalkaa caqligooda, cala alraqmi ayadoo ay jirto min annahu asagu lam yakun inuusan ahayn id daaka wakhtigaa qad jaawaza mid gudbay 25 min cumrihi asaciid, cumrigiisii da'diisii liibaantay 25 maba dhaafinba. Xilli dhallinyaronimada ay ugu adag tahay ugu fiican tahay buu marayaa. Saa darteed wiil aad u dhowrsanoo aan ciyaal suuq ahayn, fiicanoo khayr badan buu ahaa. Waqad ijtamaca wuxuu la kulmay ila adaaciyati almakiyu, daacigii reer Makaa ashaabi ee dhallinyaraha ahaa, waa Muscab bin Cumayr ayuu la kulmay. Fasarcaana maa maxaa ka degdeg badnaa inuu alfat ay ku duubantay oo ay isku duubmeen bayna qalbayhimaa, labadooda qalbi. Isla markii labadoodii qalbiyaa isku duubmay, awaasiruliimaan baa isku xirtay iimaanka xarigiisii. Waayo markuuba Muscab arkay wuu islaamay, wuu rumeeyey. Labadoodii waxay noqdeen kuwo alfad noqdoo isku soo dumay oo isku yimid qalbigooda awaasir aliimaan. Wawajadad.
Waxay heshay bayna nafsayhimaa, labadoodii naf dhexdooda, kariimu shamaa'ili, dabeecadaha kuwa ugu fiifiican, wa nabiilu alkhasaa'ili, dabeecadaha kuwa ugu sarsareeya, waunu isku macno. Waqad istamaca, wuxuu dhegaystay, ilaa Muscab wahwa asagoo yuratilu aqrinaya Muscab alqur'aana qur'aanka bisawtihi codkiisii alfidiya ee fidada ahaa, codkii qalinka ahaa. Codku qalin ma noqdii fidee, macnaha codkiisii fiicnaa waay keliya. Addaafi ee diiranaa, codka daafiga ahee diiranee haddana fidiga ah ayuu dhegaystay uu maqlay, iyo wuxuu maqlay codkiisii saa ahaa. Wa nabriyatihi ashajiya, iyo codkiisii. Nabriyaadkana waa iska codka ashajiyati ee murugta badan, waayo qofku markuu qur'aanka akhrinayo mararka gobol ka mida codka oohinta oo kale ku jirtaa yaa shajiya la yidhaahdaayo. Qofku waxaa loo baahanya markuu qur'aanka akhrinayo haddana uu ku tadabburaayo yaa in badan xaaladiisu ay saa noqotaa. Nabriyaadkiisii, codkiisii shajiyada ahayd ee murugyada lahayd, al aasirati ee qafaalanaysay qalbiyada. Fashuqifa waxaa la jeclaysiiyey bikalaami illaahi, ilaahay kalaamkiisa, xubban, ama fashuqifa bikalaami illaahi, hadalkii ilaahay buu jeclaystay, xubban jacayl. Wa afsaxa lahu, wuxuu u furay uu u waasiciyey, fii suwaydaa'i fu'aadihi, laabtiisa dhexdeeda, laabtiisa iyo xabadkiisa bartamaha ayuu u waasiciyey kalaamkii ilaahay, makaanan boos raxban oo waasica. Wa jacalahu, wuxuu ka dhigay qur'aanka Cabbaad shuqlahu, shuqulkiisa ashaaqil ee mashquuliya, waxaa mashquuliyo ku mashquulay qur'aankuu ahaa. Fakaana wuxuu ahaa Cubaad yuradiduhu mid ku celceliyo akhriya fii leylihi habeenkiisii, wa nahaarihi maalintiisa, wa xillihi wa xillihi deganaantiisii, wa taraaxilihi guuritaankiisa, waa markuu safar ku jiro iyo markuu joogaba. Xataa curifa, ilaa looga aqoonsaday bayna asaxaabati bilimaam, imaam buu noqday, imaam baa loo yaqiinay, waayo dadka waxaa hogaamiyey aqra'ahum likitaabi illaahi, qofka kitaabka ilaahay uu akhrin yaqaanaa. Wa sidiiqa alqur'aani buu noqday, qur'aanka saaxiibkii, asii qur'aanka saaxiib bay ahaayeen. Faqad kaana wuxuu ahaa arasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamun calayh yatahajadu mid dukada daata laylatin habeen habeenooyinka u saaxiibka ah. Nebiga tahajud ayuu tukanayay fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeedii almulaasiqi ee ku dheganaa lilmasjidi masaajidka. Fasamica wuxuu maqlay rasuulka sawta Cabbaad bin Bishrin codkiisa, wa huwa Cabbaad oo yaqra'u alqur'aana qur'aanka akhrinaya, radban asagoo qoyan, nadiyan oo cusub, kamaa sidii nazala bihi uu ugu soo degay Jibriil uu ugu soo dejiyey calaa qalbi rasuulka qalbigiisa. Cod noocaasuu ku akhrinaya ama qur'aan cusub. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishay, haadaa sawtu Cabbaad bin Bishr, ma Cabbaad bin Bishri codkiisaa ninkaa qur'aanka akhrinaya? Qaalad waxay tidhi: nacam haa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah waa asaga. Faqaala wuxuu dhahay: allaahuma kfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, ilaahayow cafi. Aad buu ugu duceeyey rasuulka sal allau alayh wasalam. Shahida wuu ka qayb galay Cabbaad bin Bishrin maca rasuuli, rasuulka micigiisa salawaatu ullaahi calayh, mashaahidahu kullaha, mashaahid walba iyo goob kastoo dagaaluu ka qayb galay. Wa kaana lahu waxaa uga sugnaa fii kullin mid kasta oo minhaa mowqifyadaa ka mid ah mowqifun mowqif yaliiqu u cudtantoo u qalantoo u dhikantaa bixaamili alqur'aani, qof qur'aan xambaarsan. Min daalika waxaa ka mid ah anna rasuula rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaalka alle korkiisa ha ahaadee, lamaa qafala markuu ka soo laabtay caa'idan asagoo ah mid ka soo gadoomay min ghaswati daati ariqaac, duulaankii lagu magacaabaya daati ariqaac markuu ka soo noqday, wanasala wuxuu la degay rasuulka bilmuslimiina muslimiinta fii shicbin meel kayn ah oo min ashicaabi kaymaha ka mid ah, meel shicbi ah ama meel buuro ahoo geedooyinna ay ku yaalaan oo kayn ahoo lama degaan ah ayuu rasuulku la degay, liyaqduu say ugu qaataanay ugu dhammaystaan laylatihim fiihi habeenkooda shicbigaa dhexdiisa inay bal ku nastaan. Wa kaana wuxuu ahaa axadu almuslimiina muslimiinta mid ka mid ah qad sabaa mid soo qafaashay fii ahnaa'i alghaswati duulaankii intuu socday imra'atan naag buu soo qafaashay oo min nisaa'i almushrikiin mushrikiinta dumarkooda ka mid ah, fii kaybatin xalli uu ka maqan yahay min zawjiha ninkeeda. Ninkeedaa maqnaa dagaalka markuu socday, naag buu ka soo qafaashay. Falamaa goortii xadara uu yimid azawju ninkii, walam yajid muusan helin imra'atahu naagtiisa oo waayey dhe oo walam yajid uusan helin ee uu waayey imra'atahu naagtiisa, Aqsama wuxuu ku dhaartay billaati waalcuza, waa asnaamtay ku dhaaran jireen ayuu ku dhaartay, layalxaqanna inuu haleeli doono ee uu ka daba tegi doono bimuxammadin iyo wa asxaabihi, wa anlaa yacuuda, iyo inuusan soo noqonaynin ilaa idaa araaqa minhum, inuu ka soo daadiyo daman dhiig maahane. Wuxuu ku dhaartay inuu Maxamed iyo asxaabtiisa ka daba tegi doono, dhiignuu ka soo daadin doono, ilaa taa ay dhacda ma soo noqonaya buu yidhi. Maa kaada almuslimuuna, muslimiintii ma aysan sigin oo uma dhowaanin, yunikhuuna inay fadhiisiyaan rawaaxilahum gaadiidyadoodii ay wateen fi shacabi kayntii dhexdeeda, xataa ilaa qaala lahum uu yidhi alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi calayh, man yaxrusunaa, yaana waardiyeynaya fii laylatinaa haadihi, habeenkiina asaga ah waan seexanaynaaye in laysdhigta ma aha, yaana waardiyeynaya. Inkastoo rabbina ilaalinayo haddana dadaalka waa loo baahan yahay. Albaabkeyga waan iska furayaa, ilaahay wuxuu ii qadara tuug inuu soo galo in kale inaad dhahda ma aha, waa inaad xirataa, waa inaad adkaysaa, waa inaad qufulka fiirisaad jeegaraysaa, waa inaad si fiican isaga hubisaa, kabacdaad ilaahay tala saarataa subxaana wa tacaala. Yaana ilaalinaya buu yidhi caawa. Faqaama ilayhi waxaa u istaagay Cabbaad bin Bishrin iyo wa Camaar ibni Yaasir, wa qaalaa waxay dhaheen, naxnu annaga yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, annagaa gaar idinka qabanaynay seexda. Waqad kaana annabiyu, nebigana wuxuu ahaa aakhaa mid walaaleeyey baynahumaa labadooda xiina wakhtigii qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintii ay soo galeen cala almadiinati magaalada Madiina. Falamaa goortii kharaja ay u baxeen labadoodiiba ilaa fami shacbi, shacbigii iyo buurihii iyo kayntii afkeeda meesha laga soo galo markay aadeen say u ilaaliyaan. Faqaala Cabbaad bin Bishri baa liakhiihi walaalkii Camaar bin Yaasir wuxuu ku yidhi, ayu shatri, niskee alleyl oo habeenka mid ahoo tu'hiru aad dooranaysaa an tanaama fiina seexato. Ilan waardiyaasha waa la isbedelaa, saacad hebel ilaa saacad mid baa gala, saacad ilaa saacad mid baa galoo ka kalaa seexdaa. Marka Camaar baa Cabbaad baa walaalkii Camaar wuxuu ku yidhi, niskee, shadrigee, qaybtee habeenka ka mid ah oo aad dooranaysaa inaad seexato, awalihi ama aakhirihi, ma habeenka bilowgiisa mase ka dambe? Faqaala Camaar wuxuu dhahay, bal anaamu fii awalihi, horaan ka seexana buu yidhi, qaybta dambe ayaan qabanayaa waardiyahee, waan seexanaa qaybta hore. Wadajaca wuu jiiftay hayra baciidin canhu, meelaan ka fogayn. Kaana alleyl habeenkii wuxuu ahaa saajiyan mid degan, haadi'an mid degan, waadican mid degan, waa isku macno. Habeenkii wuu xasilnaa, waa deganaa, wax shanqar iyo waxyaaba ma jirin. Wa kaana annajmu xidiguhu waashajaru iyo geeda iyo walxajaru dhagaxuna waxay ahaayeen tusabbixu kuwa tasbiixsadaa bixamdi rabbihaa, Rabbigeed mahaddiisay ku tasbiixsanayeen, wa tuqadisu lahu, Ilaahay bay hufayeen subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, shay ma jira ilahay laa buu xamdiyaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma taqaanaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wa ina min alxijaara waxaa ka mida mid kor ka soo dhacaya, lamaa yahbitu min khashyati illaah, maxaa soo riday? Cabsi ilaahi subxaana wa tacaala. Dhagxaanta taasaa ku jirta buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Xidigihii, geedihii, dhagxaantii way tasbiixsanayaan mahad Allah iyagoo ku dheehan, Ilaahay bay hufayaan subxaana wa tacaala. Mar allaala markay arrintu meeshaasaa ahaydoo habeenkii fiicnaa oo deganaa uu arkay, fataaqad waxay u hilowday oo ay u janjeersatay nafsu Cabbaad bin Bishrin ila alcibaadati, cibaada inuu istaago. Kulley waaba soo jeedaaye, iska cibaadaysa buu yidhi. Washtaaqa waxaa hiloobay oo ishtaaq galay qalbu qalbigiisa ila alqur'aani, qur'aankii baa qalbigiisii u xiisay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabbaadna axlaa maa yaxluu lahu, intuu macaansanayo ugu macaan badan yahay alqur'aanu qur'aanka, idaa ratalahu markuu akhrinayo musalliyan asagoo tukanaya. Markuu aad u sii dhadhansanayo qur'aanka waa markuu salaad ku jiro ee salaaduu ku dhex akhrinayo. Fayajmacu waxaa uu kulmahayaa midcatu asalaati, salaadda raaxadeeda, ilaa mutcati altilaawa, labadii baa isku kulmaysa, salaaddii macaankeeda iyo qur'aanka akhrintiisii macaankiisa ayaa isugu kulmaaya. Fatawajaha wuxuu u jihaystay Cabbaad ila alqiblati, qiblada. Wa dakhala wuxuu galay fi salaati, salaaddii ayuu galay. Wa tafiqa wuxuu guda galay yaqra'u inuu akhrinayo min suurati alkahf. Alkahf waa suurad cajiib badan. Bisawtihi codkiisii ashajiyi ee dheeraa ama quruxda badnaa, annadiyi alcadbi cusbaa ee macaanaa, cod fiicanna wuu lahaa, ayuu guda galay inuu ku akhriyo.
Wa fii maa waqti huwa asagoo saabixun ku dhex dabaalanaya fii haada annuuri alilaahiy, nuurkaa ilaahiga ah, qur'aankii uu ku dhex jiro, salaaddii uu ku dhex jiro, alasmaa ee iftiinka badan, ghaariqun uu ku dhex maasheedsan yahay fi la'laa'i diyaa'ihi, iftiinka iftiinkiisa. Ilan qur'aankuna waa iftiin, cibaadadiina waa iftiin, iftiinka iftiinkiisa asagoo ku dhex jiraa. Aqbala arajul, ninkii baaba qaabilayba, ninkii baa yimid, waa ninkii soo dhaartay, yaxudu asagoo soo dedejinaya alkhutaa tallaabada. Falamaa ra'aa Cabbaad markuu arkay min baciidin meel dheer, waa ninkii baa arkaya, muntasiban taagan calaa fami shicb, shacbiga afkiisa taagan, carafa ninkii wuxuu aqoonsaday ana alnabiya wa saaxibahu, nebigii asxaabtiisa bidaakhilihi, kayntan inay ku dhex jiraan ayuu aqoonsaday. Wa annahu ninkan taaganna xaarisu lqowm inuu yahay, qoomka ninka waardiyeynaya. Fawatara wuxuu jiiday qawsahu, qaansadiisii ayuu xoog u jiiday. Wa tanaawala sahman, gamuun ama fallaar ayuu gaaray uu soo qaatay min kinaanatihi, gaboydiisii wuu ka soo baxsaday. Kinaanada waa kiishka lagu shubto ee gamuunta. Wa ramaahu bihi, wuu ku soo tuuray. Fawadacahu fiihi, wuu ku dhuftay. Marka Cabaad oo taagan oo salaaddii tukanaya yay ku dhacday. Muxuu sameeyey? Faintazacahu Cabaad min jasadihi, wuu iska siibi, wuu iska tuuray. Wamadaa, wuu iska watay salaadiisii, mutadafiqan asagoo burqanayo sii wadanaya fii tilaawatihi, qiraa'adiisii, gaariqan ku dhex maashoodsan fii salaatihi, salaadiisii. Waa la qabtay, waa layska siibay, gadaal laysaga tuuray. Faramaahu rajul, ninkii wuu soo tuuray biaakhara mid kale. Fawadacahu fiih, wuu la helay haddana wuu ku dhuftay. Faintazacahu Cabaad wuu iska bixiyey, kama intazaca saabiqa, sidii tii hore isaga bixiyey oo kale. Faramaahu bihaalid, ku saddexaad buu ku soo gamay haddana. Faintazacahu kama intazaca saabiqayhi, labadii ka horreysuu isaga subay oo kale yuu isaga bixiyey. Fazaxafa, markaasuu soo gurgurtay, xataa hadaa, ilaa uu soo gaaray uu ahaaday Cabaad, ilan waa tabar dhigay hadda, qariiban meel u dhow min saaxibihi, saaxiibkiisii waa Camaar. Wayqada wuu kiciyey qaa'ilan soo dhahay: inhad, warkac, hinqo, istaag, faqad afqanatnii, waxaa i tabar dhigtay oo i jilcisay aljaraax, dhaawace, dhaawacan yahay, istaag buu yidhi. Falammaa ra'aahumaa, markii labadoodii uu arkay arrajulu ninkiina, wallaa haariban, wuu cararay. Marka wuu cararay, wuu orday. Waxaanad waxaa ka dhacday iltifaatatun milicsi min Camaar ilaa Cabbaadin uu milicsaday. Fara'aa wuxuu arkay addimaa'a, dhiiggii oo tansifu qubanaya oo ka daadanaya, ghaziira, asagoo fara badan, min jiraaxihi, dhaawiciisii alhalaaثati ee saddexda ahaa. Faqaala Camaar lahu, wuxuu ku yidhi Cabbaad: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, hallaa ayqadtanii, maxaad ii kicin weysay cinda awali sahmin ramaaka bihi, gamuunkii kugu soo horreeyey lagugu soo tuuray maxaad ii kicin weysay? Faqaala Cabbaad wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii suuratin, suurad gudaheeda, aqra'uhaa, waan akhrinaayey, falam uxibu, ma jeclaysan, an aqtacahaa, inaan iska kala gooyo suuradda, way macaanayd, xataa afraqa minhaa, ilaa aan faaruqo. Wa aymullaah, Ilaahay baaqi ahaashadiisaan ku dhaartaye, lowlaa khawfii, cabsidayda haddaysan ahaan lahayn, min an udayica, inaan dayacay haqran, dhuuntii amarani i amray rasuuluullaahi xifdahu, ilaalinteeda inaan dayacay haddaysan noqon lahayn, lakaana qadcu nafsii, nafsadayda inay go'daa axabbu ilaya, xaggayga looga jeclaa, min qadcihaa, suuradda inaan kala gooyo buu yidhi. Allahu akbar. Suuradda qur'aanku macaansana, sidaa darteed buu yidhi inay suuradda iga kala go'do, inay nafteeda go'daan jeclaan lahaa. Walamaa goortii nashibad ay urtay xuruubu riddati, dagaalkii riddada, calaa cahdi Abi Bakr radia allahu canhu, jahaza wuxuu qalqaaliyu diyaargariyay Sidiiq jeyshan, ciidan kafiifan aad u fara badan, lilqataa'i, si loo dabar jaro, calaa fitnati Musaylamati alkadaab iyo wa ikhtaaci almurtadiin, murtadiintii lagu soo celiyo, aladiina daaharuhu kaalmeeyey, wayacaad in murtadiintii la duleeyo, ayagana la ikhdaaciyo, lasoo hogaamiyo, iyo waicaadatim, ku soo celintooda, ilaa xadiirati alislaami, xerada islaamka in lagu soo celiyo. Fakaana Cabaad bin Bishr wuxuu ahaa fii taliicati dalika aljeish, safka horuu ku jiray. Waqad ra'aa Cabaad wuxuu arkay khilaala almacaariki, dagaalka gudihiisa, allatii taasoo lam yuxaqiq ilmuslimuuna, muslimiinta aysan u xaqiiq noqon, fiiha gudaheeda nasrun, guusha iyo nasriga, yudakaru mid xasuusta, min tawaakuli alansaari, u tala saarashada iyo wakiilka dhigashada ansaar cala almuhaajiriin, Wa tawaakul ama isku hallayntii dheh almuhaajiriin cala alansaar isku hallaynayaan. Maa shaxana wax buuxiyey sadrahu laabtiisa asani wakaydan murug iyo caro. Wa samica wuxuu ka maqlay min tanaabusihim isqabqabsigooda maa wax buu ka maqlay xashaa buuxisay samcahu maqalkiisa jamran dhuxul iyo washawkan qodax, macnaha wax dhib badan ba ayaa loola jeedaa. Fa ayqana wuxuu yaqiinsaday Cabbaad annahu laa najaaxa inaysan guul u sugnayn lilmuslimiina fii hadihi almacaarig dagaalka altaaxinati ee kulul, ilaa idaa tamayaza in la kala sooco maahane kullu min alfariiqayni labada qolo mid kastoo ka mida can alaakhar midka kale, liyataxamal su u xambaaro mas'uuliyatihi qof kasta mas'uuliyadda saaran waxdahu keligii, waliyaclama si loo ogaado almujaahiduuna kuwa dagaalamaya assaabiruuna sabraya xaqan runna ay ka tahay. Fa fi alleylati allatii sabaqat habeenkii ka horaysay almacrakata alxaasima dagaalkii kala baxa ahaa xaasima lagu kala baxayo waaye, ra'aa wuxuu arkay Cabbaad bin Bishrin fii ma yaraahu naa'im qofka hurda wuxuu arko waa riyo. Riyo ayuu markaa arkay anna asamaa'a samadii infarajad low inay u furantay, asagoo socdaa yaa samadii u faydantay, waa riyo. Falamaa dakhala fiiha markuu galayna dammathu ilayha way isku timid, way daboolantay, wa aglaqad calayhi baabaha albaabkeedii baa xirmay markaa. Falamaa asbaxa markuu waabariistay xadaa wuxuu u sheegay riyadii Abaa Saciid Alqudri biru'yaahu. Wa qaala Abi Saciid wuxuu dhahay wallaahi baan ku dhaartay innahaa ayadu ashahaadatu waa shahaado yaa Abaa Saciid. Falamaa gortii talaca uu dhashay annahaaru maalintii oo mar allaala markii maalintii ay dhalatay oo wastawnafa laysdhex galay uu bilowday alqitaalu dagaalkiina, calaa wuxuu koray Cabbaad bin Bishrin nashaz ayuu koray meel sare oo min alardi dhulka ka mid ah. Wa jacala wuxuu gudagalay yasiixu inuu qaylinayo yaa macshara alansaar tamayazuu min annaas, war reer ansaaray dadka ka soocma oo axtimuu burburiya jufuuna asayuufi seefaha galkooda, walaa tudrakuuha ka tegina oo ha u dhaafina alislaama islaamka ha ka tegina, yu'taa yaa looga imaanay min qibalikum jihadiine. Wamaa zaala kama uusan zulin yuradidu inuu ku celcelinayo dalika annidaa xataa ijtamaca calayhi ilaa ay u soo aruureen xaggiisa naxwan wax la eg 400 400 oo minhum ay ka mid yihiin calaa ra'sihim midka ugu sarreeya Haabit ibni Qays wa Bara ibni Maalik wa Abu Dujaana oo saaxibi sayfi rasuulillaahi ah. Wamadaa wuu dhaqaaqay Cabbaad bin Bishr biman buu la dhaqaaqay macahu micigiisa yashuqu ayagoo jeexjeexaya asufuufa seefaha safafyaalka bisayfihi sayftiisa. Wayalqaa wuxuu la kulmay alxutuufa, wayalqaa wuxuu la kulmay alxutuuf waa halaag, macnaha waa meyd ama waa geeri, bisatrihi laabtiisa sayftii, xataa kusirad ilaa ay jabtay shawkatu Musaylama alkadaab awooddii Musaylamihii beenlowga ahaa, waman macahu iyo intii la jirtay oo waalja'uu ay u carareen ay magan galeen ilaa xadiiqati almowt. Wa hunaaka meeshaa cinda aswaari alxadiiqa xadiiqada aswaarteeda iyo derbiyaalkeeda agteeda ayuu saqada ku dhacay Cabbaad bin Bishri shahiidan asagoo shahiid ah, mudarijan ku gangalaangalanaya bidimaayi dhiiggiisii ku rafanaya. Wa fiihi waxaa ku yaalay maa fiihi wixii ku yaalay oo min darabaati asuyuufi seefo lagu dhuftay ah, wa tacanaati arimaaxi warma lagu duray ah, wa waqci sihaami gamuun ku dhacay ah, xataa inahum ilaa dadkii lam yacrifuu ay aqoonsan waayeen inuu asaga yahay iyo in kale, ilaa bicalaamatin calaamad baa lagu fahmay kaanat fii jasadihi jirkiisa ku tiilay, calaama jasadkiisa ku tiilay bay ku fahmeen, si kale markaa waa loo fahmi waayey. Cabbaad bin Bishrin qisadiisii qiimaha badnaydna meeshaasaan uga baxaynaa. Waxaanu geli doonnaa haddii Rabbi idna habeen dambe Rabbina gaarsiiyo Zayd ibnu Thaabit saxaabiga lagu magacaabo oo qiso ka cajiib badan asagana leh. Allah waxaan ka baryaynaa xaqana waafajiyo, daacadii diintana nagu sugo. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.